Qofkaada hamargiyaha cunuqa le, cunuqa, cunuqa. Waryaa, noloshaada intaa nooleed, noloshaada intaa nooleed oo adduunka aa saarneed, CKO, adduunka aa saarneed, weliga Allaha hal bilaa naa qabta, hal bil. Haye, hal bil. 4 sano jecel waa waday. 4 sano naag aan jeclaa aniga, 4 sano gabar aan jeclaa. Idinkaan su-aal idin weydiiyey, hal bil aniga mataqaanaa, niyow, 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 qofkaas ma niyow, how you tell me that? Waa inaan la xisaabtamaa taas cunada ka jiraa. Laakiin inta public la joogo waxaan leeyahay waa u gudinayaa, ayadaa qaldan, waa dada xaafad markaan tagnay. Laakiin naagtaas adduunka kow aan kasinaa, kow see lagu dilaan ku dilaa ani, see lagu dilaano ana ku qabo. Horta aniga waxaas ujeedaan waa dagaal iyo seef. Mujeedaan waxaas? Mujeedaan? Mujeedaan dagaal wuxuu yahay? Ana waa soo arkay Kismaayo, xaafadda ugu xun waa kusoo koray, Calini la dhaho. Laakiin anyway, dagaalkaas is not easy caawa dhacay. Waxaan dhahaynaa Allah kala qaboojiyo gacantooda iyo gacan sheedaanba Ilaahay ha kala haayo. Waxaa waa anaga islaax bayna naasaan ka shaqaynaynaa. Bil Ramadaana soo dhow. Halkaas mataqaanaa kaasoo kusoo noqonaa barnaamijkaas. Barnaamijka waxaan dhex gelaynaa kin CK. Horta hore CK ha ii dambeeya. Mid kale waxaa arkay asna ay dhahaan waxaa la dhahaa Hebelo Cabdi. Waa wiilkii mataqaanaa gabdhaha iyo maamooyinka falanqeyn jiray. Waxaa arkay asana isku soo dhex tuuray meesha, sharaad ku dhex arkay. Waa kaa weynahay, kuu jawaabi maayo. This my brain time, waqtigeyga ku jira inaan kuu jawaabana adiga kuma qasbanid. Teeda kale aniga doqomada afka bakhaar kale iyo khaniisiinta midna uma jawaabo aniga. I'm telling you, CK is a legend oo aan inaan gogoosan karno oo aaladan mataqaanaa aan ku xifaaltami karna aniga CK, but not like he, we are not same level, you understand? Heblaayo Cabdi, CK waa gogoosan karnaa, waa isdacaadeyn karnaa, waa ismaagi karnaa, laakiin Drislow kuma jawaabayo. You are the GB gridhi gridhi dhalay ee laba dhille iska dhashay. Orod, bisha Ramadaana soo dhawaatay, waxaa sameysaa Kenya tag, 24 saac live gal, lacagaha ummadda islaameed dhicaysin, orod dhac. Wax talent kale leeda ma aqaana aniga. Lacagaha aa dhici jirta dhac, orod. Shar adaa rabta aniga iisoo caayaysaay. Biiso qaadaa biiso. Haddaa naag biiso fiir, haddaa horta goormaa laga faani jiray dumarka Soomaaliyeed? 2025-ta la maraaya, dhalinyarta kulli waxaa laga faanaya dumar Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed laga faanaya. Wax hadda dacaayad qof looga dhigaya laleeyahay gabar Soomaaliyeed wuxuu u geeyay biiso. Gabdhaha Soomaaliyeed ma maqlaysaan? Hadda kabacdi gabadha isku magaalo joogna oo biiso isoo dalbato u geenaya. Waa soo biiso soo cunno ma ahan. Yaa cunaya? Ma ajaanib ayuu cunaya mise gabar Soomaaliyeed ayay cunaysa biisada? War bal idinka idin weydiiyey dhalinyaro, biise haddaan gabar u geeyo, ma biise aan Salma Cawad u geeyo ma gaala iga cunay mise gabar ina adeertay mise gabar Soomaaliyeed aa cuntay? Yaa cunay? Or ninka ragga ceesh kuma hadla sidiisa bannaan baniyo. Ceeshka doqonka iyo laangaabka ceesh ku hadlo. Anaa arag weligay nolosheeda intaan weligay intaan noolaana maalin kuma arag. For my life maalin kuma arag. Dadka aan daawado iyo dadka mataqaanaa isku title-ka nahay iyo dadka aniga mataqaanaa oo la challenge garaynayo midna kuma jirtid, you understand? Gabdhaha Soomaaliyeed, gabadh allaalaa gabadhii biiso jecel oo ku haminaysa inay biiso cunto, anaa walaalkeed eh, anaa kuu nool abaay, anaa kuu gadaya hadday xaalad kaa jajaabanta biiso. Gabdhaha Soomaaliyeed qabiil walba ha ka soo jeedo, qabiil walbo ha lahaato, I don't care. Gabdhaha Soomaaliyeed biisi iska dhaafay, waxay mudan yihiin dahab. Dubay inta la tago, jewelry in niyo la geeyo, dahabka halkaas niyo wax loogu adeeganayo, sida faleenba ahaan in loo suro, dahabkay mudan yihiin. You talking about pizza? Pizza ka hadlaysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dahab in faleenba ahaan niyo wasaan loogu suro niyo. Wayna dhashay, wayna la dhalatay, wayna soo korisay, waa la dhaqanay, waan guursan doonaa. What the fuck? Maxaa loo yasayaa gabdhaha? Raggan gabdhaha yasaayo xaggay joogaan? Gabdhaha Soomaalida midaan leeyahay, qof kasta oo social media ku jira oo aragtaan oo dumarka liidayo ama dumarka yasaayo, ha guursanina, iskaga fogaada. Weligin alihin nin rag ee dumar yasay haddaa aragtaan, gabdhow, ha guursanina.
Aniga waxay daawada 90% waa idinka. Adduunkan idinka idinkugu jecelahay. Muxuu ii sheegaa nin ani? Gabdhaha Soomaaliyeed, ragga media ku jira ee public figure-ada ah ee hadla ani camal ama YouTube ha joogaan, meel kasta ha joogaan, ee dumar qofkii maalin u yasaa ama maalin u liidaa iskaga fogow, birina aduu ku yasaaya. Gabdhaha Soomaaliyeed halkaasay noo saaran yihiin, iyagaan wax ku nahay. Waxaa waaye mataqaanaa, gabdhaha Soomaaliyeedna gabdha ka qiimo badan ee dunida midna ma jiraan. Halkaasaan kaga soo gudbaya laangaabkaas. Aan usoo gudbo Batuula Key. Batuula Key, waxaa tiri waxaa leedahay brain social media, waxaa ku leedahay tiri brain. Ma ogi waxaa ka wada brain, waqti maa laga wadaa, ma ogi, mise time xilligu ku jiro, I don't know. CKO, waa dadka mataqaanaa waa labo, dadka waa labo, dadna mid, dadna waa wax maruu Ilaahay u qarxiyey oo intay u qarxda dadka ha brain time, ha brain time yaha. Waa dadka waa mar uu mataqaanaa qofka Ilaahay u qarxiyey sidii Shamuuri oo kale, you understand, oo qarxay aan talent lahayn iyo qof talent leh. Anigana sidii bisha ahay weligeena dami maayo ilaa aniga aan aaladan mataqaanaa aniga iskaga baxo, shakhsi ahaanteeda u daayo. Weligii Allahay dami maayo. I'm telling you, haddaan kuu sheegayaa, adiga iyo kuwa jecel inaa social media ka baxane, waxa ay daawanaya waa dad Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxay ugu jecel yihiin runta iyo maskaxda iyo caqliga. Niyo mihigaan soo dhawow, ma fahantay? Waxaa tiri tuugsi. Aniga cidna ma tuugsado, Soomaali weyna kooma ma dhex dhigto. Aniga wiil Daarooda ahay. Halkaana dadka waxay igu diran waa dad Daarood eh iyo dad kaloo soo raaco oo walaaladay aniga taageernimo iyo jeceyl ay ii qabaan. War ma qof kalaa maanta wax igu sheegan kara aniga? Ma qof kalaa wax igu sheegan karo? Wiilka Daarood wuxuu jeebkiisa ku jiro waa la leeyahay, wuxuu jeebkiisa ku jirana wuu ila leeyahay. Tolkaa adiga hadday halkan kugu laandheereyn waayeen, wax ku siin waayeen, geeraraahiyan qofkaada hamargiyaha cunuqa le, cunuqa, cunuqa. Waryaa, noloshaada intaa nooleed, noloshaada intaa nooleed oo adduunka aa saarneed, CKO, adduunka aa saarneed, weliga Allaha hal bilaa naa qabta, hal bil haye, hal bil. 4 sano jecel waa waday, 4 sano naag aan jeclaa aniga, 4 sano gabar aan jeclaa. Idinkaan su-aal idin weydiiye, hal bil aniga mataqaanaa, niyow, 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 qofkaas ma niyow, how you tell me that? Qalbada lagu jibinayo, maskiin maskiin dhalaa tahay niyow. Qalbada lagu jibinaya, qalbada maskiin maskiin dhalay oo dulman oo aaladan ku dulmanaa tahay, CKO. Okay, halkaas waa ka dhacay. Da maanta kuma harin cimrigaada. Waxaa hadda u yarta, CKO, waxaa jirtaa 42 waa jirtaa. Kin CK 42 waa jirtaa maanta. Da'na kuma harin, da maanta kuma harin. Maxaa aniga ugu dabadaysanaysa? Aniga wiilka 20 jirka ahay weli hadduu Ilaahay cimri iyo waqti iyo calaf Ilaahay hadduu qof ugu daro, anytime ka faa'iidaysan karaa ahay, CKO, anytime. Okay, halkaas waa ka dhacay guys, halkaas waa ka dhacay, waa ka dhacay halkaas, confirm waay. Aniga maanta nin 20 jira ahay, hadduu Ilaahay cimri iyo waqti hadduu isiiyo Ilaahay, waa ku noolaan karaa mataqaana in igu filan, waana ka guursan karaa sanadkan oo lagu jiro dhexdiisana, insha Allah, waana rajaynayaa. 49 jirtaa, maxaa u guursan weyse? Can you explain me that? Waa waxaa bulshada Soomaaliyeed u soo fadhiista aniga talent ii ah falaq falaq ma falaq falaqaa talent ii ana niyow niyow mise talent u aqaanaa falaq falaq? Ane falaq falaq talent uma aqaana niyow, just reaction waaye. Reactionkan waqtigiisna waa soo xiranay. Bulshada Soomaaliyeedna waxay YouTube waxay ka heshay aalad kale oo ka fudud oo isgaarsiina la yihahdo TikTok. Dadka YouTube daawan jiraan ka mid ahay, laakiin maanta ma daawado YouTube, waxaan daawadaa TikTok. Nolosheedana kuma fikirin YouTube inaan isticmaalo. Aniga inaan hees iska soo dhigo aan kasii taga mehe, ma kala jecli YouTube. Kaale CKO, haddaad xiniya leedahay, dadna leedahay, teamna leedahay oo lagu taageero, come on. Ma CK nin weyn waa mataqana, waa loo jawaaba, iska dhaaf CK. Ha CK sharad hasiina soo qorayaan. CK waa qof waa loo jawaabi karo. CK kan kale markay noqoto, CK is a legend.
CK's legend. Teeda kale waxaa tiri Sundus, waxaa ka hadashay Sundus waa kasoo tegi rabtaa, ha dhiiqaynin. Aniga Sundus ma dhiiqayn. Sundus waa gabar ka tirsan Team 27. Sundusna cidna isma haystaan. Sundusna cidna kuma soo dhaga hadal. Sundusna cidna ma caayin. Meel qof lagu caayayana mataqaanaa masan joogin. Taasna macnaheeda ma ahan haddaan aniga dad is haysano inay ayada iga cararto. Aniga waa ina adeertay, waa gabarna walaashay, waana gabar Soomaaliyeed, waxayna xaq u leedahay inay soo dhaweyso. Waa walaashay gacalo. Haddaan kuu sheegaya, brother, ninkan yuu ku dhiiqeen, ninkan yuu ku dhiiqeen, ninkan yuu ku dhiiqeen. Meeshaan niyo Cumeeraan la joogaa, Sundusaan la joogaa, Zaki Soomaliaan la joogaa, Faadilaan la joogaa, dad badanaa meeshaan la jooga. Aniga haddaa dad isqabsanay, anaa isqabsana shaqsi ahaanteeda, Jabra isqabsadeen ee iiga isma qabsan. Ma fahantay? Nin maskiinaa tahay, ma fahantay? Kaala TikTok imo, anaa arrin kuu sheegaya. Dhunqoys hamrashada qof game u ciyaaray la CK sidoo kale.